Jilaaga caanka ah ee Salman Khan ayaa daawatada mar qura uga naxiyey inuu qabo cudur halis ah mar uu la hadlayey bandhiga loo yaqaano The Great Indian Kapil Show oo imika maraya fasalkiisa saddexaad. Si kastabase, Salman Khan oo keenay filmo badan oo aada loo jecel yahay oo ay ka mid yihiin Tere Naam, Maine Pyar Kiya, Bodyguard, Andaz Apna Apna, Hum Aapke Hain Koun, Kuch Kuch Hota Hai, Saajan, Dabangg 1 iyo 2, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey intii ay jirto in xanuunadani ay hayaan uu misna weli isdhibayo oo shaqaynayo. Sida uu yidhi, waxaanu ka hadlay inuu imika la hardamayo bugtooyinka la kala yidhaahdo brain aneurysm, trigeminal neuralgia iyo AV malformation. Haddii aanu mid mid u dul istaagnana, trigeminal neuralgia waa xanuun aada u ba'an oo sida maansada korontada oo kale ah oo qofku uu ka dareemayo dhinac ka tirsan wejiga, halka AV malformation uu yahay isku maran aan caadi ahayn oo isku duuduubmaan xididada halbowlaha iyo kuwa kasii yaryar ee jirka, khaasatan halbowlaha oo qaada dhiigga oksijiinka leh iyo xididada kale ee loo yaqaano veins-ka ee soo celiya dhiigga sida kaarboonka ee uu oksijiinku ku yaryahay ee kusoo noqonaya wadnaha. Inta badanna isku maranka xididadani waxa uu ka dhacaa xangulaha iyo maskaxda, bal sidoo kale waxa uu ka dhici karaa qaybo kale oo ka tirsan jirka, sida uu qabo macadka cudurrada maskaxda iyo shalalka ee loo yaqaano The National Institute of Neurological Disorders and Stroke. Cudurkan AVM xitaa waxaa lagu naanaysaa cudurka ismidaaminta xanuunkiisa dartiis. Weliba waxa uu dheer inuu yahay cudur naadir ah. Balse qaybta kale ee brain aneurysm waa xaalad caafimaad oo haddii aan la daweynin halis weyn gelin karta nolosha qofka, waayo weli cudurkan aanu naadir ahayn, misna haddii uu gaaro xilli uu qarxo xidid ka tirsan xididada ugu muhiimsan maskaxdu, waxa uu halis gelin karaa nolosha qofka. Si aanu arrintan usii yaro qodnana, waxaanu soo qaadanaynaa waraysi HT Lifestyle uu la yeeshay Doctor Anil Venkatachalam oo ah nin yaqaana cudurrada maskaxda ama neurologist ka shaqeeya isbitaalka KJ Somaiya Hospital and Research Center ee magaalada Mumbai, oo sidoo kale ah xarunta Bollywoodka dalkaasi Hindiya, oo ka sheekeynaya halisaha keeni kara, sida loo arko, sida loo baaro iyo sida loo daweeyo cudurkan, khaasatan qaybta brain aneurysm. Sida uu qabo Doctor Venkatachalam, aneurysmku waa ballaarashada ama bararka halbowlaha gala maskaxda, kaasoo haddii uu qarxo keeni kara in maskaxda gudaheeda uu ka dhaco dhiigbax, waxaa loo yaqaano brain hemorrhage. Sidaa darteedna ka warqabka qodobada halista ah ee loo yaqaano risk factors, astaamaha qofka u digaya iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin in wakhti hore la ogaado islamarkaana laga hortago inuu xididku qarxo, ayaa waxay kordhiyaan natiijada uu fili karo bukaanku, ayuu hoosta ka xariiqay. Dadka halista cudurkan ugu jira waxaa u badan dumarka iyo dadka waaweyn. Waxyaabaha kale oo lala xiriiriyo waa haddii qofka qof qaraaba la ihi uu cudurkan qabay, oo dabcan waa la iska dhaxli karaa. Waxaa kale oo cudurkan sahla sigaar cabista, dhiigkarka, da'da iyo sidoo kale jinsiga, oo sidaanu sheegnay dumarku waa uga badan yihiin ragga marka laga soo tago dadka waaweyn. Astaamo horaadyada dadku ku gartaan waxaa ka mid ah madax xanuun ba'an, yalaalugo ama lalabo iyo matag, aragga qofka oo isbedela, wax qalal oo kale ah oo qofka ku dhaca, iyo sidoo kale aragga qofka oo aan si saaxi ah u shaqaynin, daciifnimo iyo wax kabaabyo oo kale ah. Dhinaca kahortaga markii la eego, Doctor Venkatachalam waxa uu ku celiyey in ay muhiim tahay in xilli hore cudurkan la ogaado si looga hortago in xididadu ay qarxaan, iyadoo la marayo dhowr qaliin oo kala duwan oo marba kii ku habboon la qaadanayo, kuwaasoo had iyo jeeraale ku salaysan xajmiga iyo meesha laga helay aneurysmka. Ugu dambeyntiina, Doctor Venkatachalam waxa uu soo jeediyey in qofkii xaaladan la kulmaa uu isbaro qaababka uu cudurkan ula noolaan karo iyo sida loo daweeyo si uu u qaato go'aamo wargalsan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.